Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Walaalayaal, walaashan Khadraa waxaynu dhignay iilkaa yaree cidhiidhigaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa iilka inuu ballaadhiyo. Ilaahay iilka ha u ballaadhiyo. Ilaahay daaqad janna ha u furo. Ilaahay neecawdii jannada ha siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa biasmaa'i wa sifaati, mar dhow xisaab baa ku bilaabmi doonta iyo su'aale, Ilaahay jawaabta xaqa ah ha waafajiyo. Kuwuu Ilaahay yidhi yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu weydiinaynaa wixii ka dhacay in Ilaahay ka dhaafo, wixii wanaagsanaaye horraysiisana Allah ha u aqbalo. Waxaynu weydiinaynaa ehelkii oo sawjkeedu ugu horreeyo, walaaladeed ku xigaan, ubadkeedii iyo ehelkii oo dhan in Ilaahay sabir iyo iimaas ka siiyo, sabir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ubadka yaryaray ka tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kafaalo qaato. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa ilmaha yaree raacay, isagu dawaaba ilmaha yare saqiirka ah inta inoo hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Waxaanu weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeenu shahiid buu ku sheegay qofka dumara caynkaase, Ilaahay shahaadada ha u aqbalo. Qodobka kale walaalayaal, nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam marka qabriga la yimaado wuxuu odhan jiray: yaa ikhwaanii limithli haada faaciddu, walaaladayo taasoo kale u diyaargarooba. Innaguna guud ahaan aynu taasoo kale u diyaargarowno.